Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan, dhoodhoojin iyo dhiirigelin aan caawa dhex maraynaa. Adeeg toosa ma soo galo qolka VIP da, waa iska soo qabanaa un. Caawada waa ku dhex nasanaynaa. Ya haye, qolalku haddii badan yihiin marba midaa la galaa mogta. Ya nasasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Topicyada horta kalama dhacaan, maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Dhiirigelinta qofkay qusayso unbaa fahmi kara halka ay ku socoto iyo qofkii fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Channelka aan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Mararka qaar dadaa luuqa soo galoo dhaho channelo kale miyaa jiro? Haa, waa jiraan, laakiin lama jiro. Meesha loo badan yahay waa inta gambarka soo jiido. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxaa la yidhahdaa bulaca ciyaalka wuu ku dheelaan, asna waa dhimashadiisa. Marka topicyadu ha u arkinina inaan ku dheedheelayno ama inay sheeko leh ay tahay. Waxaan idinku caawinaa oo idin xasuusinaa, Allaha idin caawiyee, cillad kasta oo laga hadlaayo waa mooyo shuuran, qof unbay u taallaa. Qofkaasaa laga rabaa inuu arrinkaa daba socdo ilaa uu guusha Ilaahay idankiisa biidnillaah ka gaaro. Marka fadlan ogaada, haddaan anigu ku dheeraadon saacad ama saacado ka hadlo ama daqiiqado yar aan ka hadlo, ma aha inay arrinkaa intaa looga bogan karo. Waa hadal bilowgiisi waa okay. Waxaan ka hadlaynaa waa dhuudhuujin, waa arrin inoo qaasa. Inta badan waxaa aragtaan su-aalaha caafimaadka, falanqeynta, xagga ka qabo, xagga ka qabo, qolalka hoose haddaa member ka tahay, waxaa u cun, waxaa u cab, iyadoo laisleeyahay sax. Qalbiga markii laga hadlo oo muujada moralka laga hadlo ama qalbiga laga hadlo, waa sida caafimaadka guud iyo kasii baaxad weyn, waayo qofku wuxuu ka nool yahay waa maskaxda. Maskaxda wax laga maareeyaa, aqliga la sheegaa, fariidnimada la sheegaa, xigmadda la sheegaa, kulli waa maskaxda. Qofku eberkiisa hadduu yahay adduunya ma kala wadi karo. Marka khatarteeda ay leedahay. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa waa su-aalaha lala gabado ama su-aalaha lala dawaqo. Tani waa tan lala dawaqo ama lala calool xumaado. Qof walba siday wax ka yihiin Allaha u saqiro, aamiin. Dad badan ayaa dawaqsan, dantaa dawaqiday, dadkaa dawaqiyey, waayahaa dawaqiyey, da'daa dawaqisay, xanuunaa dawaqiyey. Dawaqu darfo badan uu ka yimaadaa. Marka agena kuguma daayo ama da' kuguma daayo. Gabdho yaryaroo dawaqayaa jiro, gabdho rooroonoo dawaqay, dad waayeeloo dawaqay, dabeecadda ka xumaatay, waayuhu ka daba yimid, ciil kax ah. Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, fadlan naftaada u dhimri. Anigu waa kugu caawi karaa inaan ku xasuusiyo naftaada u dhimri. Allaha kuu dhimriyee, way dhacdaa, waa adduunyo, maalin walba waxaa la yidhi wejigeeda leh. Soo dhawaada, welcome. Ha isdhihinina dadku like adiga keligaahay kugu tahay, ha isdhihin. Dadka dhan si unbay ka tahay. Waxaa jira dad si fiican xaalkoodu yahay, maasha Allah, dhinacyo badan ka wacan, laakiin dadkaba aan dhexgeli karin ee gooni joog ah. Su-aalaha qaar oo lay dhaho maamuwaano saasii saasaanahay, anigu waxaan ku faraxsana horta bal inaad hadashay, ciladaadana inaad ka hadashay, waxaa jirana inaad fahmi kartid. Dabadeed hadday wixii qalad yihiinna ila gara sheekada, waxaan ku dhahaa okay, arrinkaas qaladaa ka imaan karo, insha Allah gadaal uga deg, balbaro cilada, waxaa ka qaban kartidna ka qabo insha Allah. Haddayna waxba ka jirinna, markiiba intaan kugu dhaamo waa kuu jawaabaha, waxaan ku dhahaa arrinkaa cilad ma lehe mama, caadi iska dhig oo cilad ma aha. So let's say dadka private-ka ah haddana privatenimadii ku dawaqay ee diiday ee u maleeya cilad ee dhaho haa, anigu ma hadli karo, anigu anoo faraxsan isma arko, dadka ma dhexgeli karo, dadka xiriir lama lihi. Horey Soomaali kaaga sii fooljogto malaha, ma taqaanid mahmahda ama ma xasuusatide. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad badan waa ku qaadaan. Ahe, soo dhawaada, welcome. Abaayadan waxay tiri si toosaad iila fadhisaa maama, maasha Allah. Maama, xaggeen kaala soo xiriiraa? Nambarada YouTube-ka yaalaa laygala soo xiriiraa, laakiin haddaa su-aal qabtayna dhig, aan qadka guud kuusii bedelo mustaqbalka. Wixii su-aale xagga dhigo. Haddaad programka Dabiibii Dadaal rabtayna, programkaasaan rabay, laakiin programka iska gal maaha, waayuhuba muunan ahayn.
Marka aan iska wareysanay, nambarada laygala soo xiriiro, soo gal WhatsAppkiisa insha Allah. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawo maamaa. Su-aashaada saa u dhigo, aniguna lovekan kuu soo saari doona, adiguna dad ii saartay, jasaakallah. Su-aashaadoo koobana xaggaa dhigo, haddaad isiboodaysa iyo haddaad su-aal qabtayba. Haye, inta gambaleelka u furan yahay unbaa programmadana arki karto. Soo dhawaada, welcome. Topicgu aada u gaagaaban yahay insha Allah. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Cashirka caawa waa diyaar, soo dhawaada, waa dhiiragelin insha Allah. Dhanka hoosena wixii aan idiin soo raaciyo dheefa deen raad raaca Ilaahay idankiisa. Baro kadibna isku kubakubee waaye. Marka isku kubukubeeya insha Allah, ama isdabiiba, qof walba wuxuu u yaqaano. Soo dhawaada, welcome. Self love waxaa la yiraahdo horta waa muhiim. Wax walba oy naftaadu jeceshahay fadlan ku support, intii caafimaadkaaga qusaysane sii support. Waxaan caafimaad kuugu jirinna Allaha kaa qabtee ka fogow insha Allah, maadaama caafimaad darradu ay daraf walba saameydo, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, ilaa iyo qalbigaba. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jiro su-aalo lala calool xumaado ama cilado lala calool xumaado. Haddaan dhahnaba ciladihii qaarkood annagaa u malaynee ma aha calool xumo lasey qofaa private, dadku isku hadal ma aha. Anigoo kale hadda noloshayda privateka ah caadi, haddaanan idiin shaqaynaynin oo idin dhiiragelinaynin, guriga aan ku noolahay waxaa laga yaabaa inay dadkuba i arag anoo xataa ka baxaa guriga ama soo galaayo. Saan private u ahay, hadalkayga lama maqlo, qayladeyda lama maqlo ilaa lay dhibo. Haydaarin kuma daaray ahay, that's me. Haydaarin kuma daaray. Haddaan maanta waxba qabanaynin, waxaa laga yaabaa inaan waqtiga badi dhageysi ku qaato, ama aamusnaan, ama hurdo, ama cibaado, ama wax kale, ama howl guri inaan saa ku qaato. Dad waxaa jiro guriga 10 jeer ka baxo, idaha u galgalo, dad badan u yimaadaan, dad la babalamo. Dadka aniga maahi. Waxaan aniga ahay waa inaan raalli ku noqdo. Muddo way jirtaa aan more social ahaa oon dadka si physically isku arki jirno, casuumaad iyo waxa iyo arrimaha samayn jiray, laakiin waayaheedu waa soo mooday. Hadda waxaan ahay total private. Waxaa laga yaabaa inaan sii aado more private, mana aha xumaan. Ilaahay baa ii qadaray, nafteydii baa jeclaatay, isbedelada qaar waa soo dhaweystaa, laakiin anigu waa fahansanahay waxa actionkaygu yahay, adigu ma fahansan tahay? Marka waxaa jira dad la madluunsan, dad ma dhexgalooy, dad ma arkooy, dad ma lama xiriirooy, isku eedeynayo, waayo self doubtku waa jiraa, naftaada oodan ku qanacsanayn, ama naftaada ood casilaydo, ama naftaada ood u carooto, like maxaa kugu dhacay camal. Marka actionkaaga support, okay? Actionkaaga support. Maanta haddaad banaanada in lasoo warwareegay, meelaha hawo lasoo qaato haddaad jeceshahay, we all did, qof walba maruu soo maray, ama dadka qaar mayna soo marinba. Ku qanacsanow dukaamo wareegaagii iyo xaafado wareegaagii iyo meelo galgalkaagii. That's you. Adaa iska jecel dawaafka iyo fresh air iyo meelaha mamar iyo aday kuugu baxdaa. Waxaa laga yaabaa haddaa xaas tahay ninkaaga inuu ku dhaho fariiso, wareeg badnida, hageedaaday, khilaafka qoyskaba inuu ka imaado bixidaada badan. Wixii qalada adaa lagaa rabaa inaad fariisato ood fiirido, haddii kale waa laysku dhacaa. Joognaashada badan sidoo kale ciladay keentaa. Haddaad maanta oo dhan iska soo fadhido, dhiigga jirka kuu wareegin, ciladaha caafimaad ee dumaraaba kugu dhici karo. So waa joogtay soo maha, guriga exercise ku samee, guriga dhexdiisa marmar. Gurigiina waad dhaqdhaqatay, waad dhex martay, adigii private waa tahay, jimicsigii dhididkii waa heshay. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Marka wax walba haddii saa loo fahmo, cilad walba albaabay leedahay, albaabkeeda waa inaad gagaraacdaa, xalkeedana Allah kuu sahla waa inaad raadidaa. Marka soo dhawaada, way jirtaa cilado lala calool xumaado. Mar waxaa jirto amarka Ilaahay, dadku isku hadal ma aha. Hadalku anugu hadda shaqooba ii yahay, waa shaqo. Hadda qof idaacad ka shaqeeyo hadduu intuu shaqadii abalgaree ka war yidhaahdo adduunkiina la hadli maa, de maxaa soo doontay xafiiska idaacadda? Inaad tirtirto maad soo doontay? Waa may. Haddii laguu bago ood xigmadeedii xirfadeediiba aad leedahay, shaqadiina aad soo baratay, haddana aad abalgaraysay, kambanigii uu ku qaatay idaacadda, de waa inaad idaacaddii akhridaa soo ma? Filin duuba haddaad tahay, inaad filinkii duubtaa. Haddaad tahay hadlihii kaamirada hor fadhiya, waa inaad hadashaa, idaacadaha adduunka sii daysaa. Laakiin haddaad tiraa ka war waa tagaa mana hadlaayo, de ma dhacayso. Anuu hadda lecturean ka shaqeeyaa, dadkan waaniyaa, haddaan ku dhaho ka war waxba kuu sheegi maa, waana ku waanina, ma soconayso. Waa igu soo jeesan, waxaa leedahay aawo waanadii? Ilaa waxaad ii soo dabagasho saaxiib ila noqotaba waa dhiirigelin. Hadday dhiirigelinta dhan kale isku bedelsho, xataa adaa i dhegaystay waa fahmi kartaa.
Marka topic-ga aan kaala hadla waa inaad fahmi kartaa meelse u taalla loola yaalaa. Ka war haddaad guur gasho ood guurkii aad gasho, maalin kasta aad bud dheer wadato, ka war oo qofkii aad galgacal iyo muxubo iyo relaxing iyo romantic iyo hini hini lagaa rabay, haddaad qofkiiba dhakada ka garaacda, ka war guurkaas ma sii jiraa? Way. Marka wax walbe waa in laga fiiriyo dhinaciisa, maasha Allah, farxadda iyo wanaagga leh, dhinaciisa khatarta keenayo. Ma fahmaysaa? Dadka aan la shaqeeyo la yaab male, way dhacdaa. Sometimes ajnabi aan la shaqeeyaa, markaan sheekaysanayno ku dhaho, "Okay, fine, waxaad u baahan tahay sheeg," uu qofkii baahidiisa sheegi karin. Waxaa la yidhi qof afkaaga fur, afkaaga maxaa afkaaga fur aan gacanta geliya lama dhaho saasa. Marka dhakhtar haddaad u tagayso waa inaad hadli kartaa. Business haddaad haysato, businesskii waa inaad xal u raadidaa. Haddii kale businesska waa kaa dudumaa. Meeqa qof fariidahan aqaanaa businesska uu ka dudumay? Sababta way riixi waayeen. Haddaad wax walba u fikirto, la calool xumaan maysid, xalkii waa raadi kartaa. Allaha sahlo, laakiin dadaalaa waa gaaraya tiri Soomaali hadal iyo dhammaan. Wixii xanuunoo yimaado laha la kala qaaqaado. Wax waa nafaqa darro, wax waa dhib laguu geystay, muran iyo qaylad iyo samxad, wax waa cayumanaas, waa wax jug ku gaarta beri malaha adoo beebiya, yaa yaqaan. Halka lagaa haayo haddaad fahmi karto, goorkay arrinku ka qabsaday, wuxuma wax hadal u baahan iyo dhiirigelin iyo waanaa, wuxuma wax daryeel nafaqo u baahanaa, ma dhakhtar iyo baaris iyo iskaan iyo raajo iyo waxbaad u baahan tahay, duugduugis iyo daldaliigis iyo masaajeyn maad u baahan tahay, farxad iyo la sheekaysi iyo ka qoslisiin maad u baahan tahay. Xisaabtan qof bukoow ay tiri Soomaali, hadalkaasuu jecliyaa, maasha Allah. Boqol kuu taliday, tala waa tii Ilaahay. 100 arrinaa u baahan tahay, 100 arrin, hal xaba xataa uma baahni. Isweydii marka adiga su'aal: sidee wax kaa yihiin? Siday wax kaa yihiin markaa fahanto, siduu Ilaahay ka yeelay noqon doontaa Ilaahay idinkiise. Bal waa inaad si un arrinkii wax laga bedelo. Dad badanoo waxaa jira xigmad badan oo fariidiina oo xataa wax soo bartay oo maasha Allah meel fiican aqoon ka gaaray, haddana adduunkii ku dhex qaraabay ee taagan arrinka aniga saan wax u fahansanahay, kumanaana ii fahansanayna i dhaafay, ayagana Allah u qadaray. Adigana waxaa lagugu itixaamay aqoontaadii, sometimes waxaa lagugu itixaamaa quruxdaadii. Dad badanoo waxaa jira aad u qurux badan oo ciduba la hadlayn, waayo waa lagaa baqaa. Waxaa la leeyahay qofka saa u quruxda badan leh wuu kugu daadinaya, qofka saa u quruxda badan leh haddaa la hadasho iga raalliho buu ku leeyahay. So waa adigii quruxdaadii baa layskula kiinu sugay, meelaa lagugu sugay. Mararka qaarkood sidii cadowgiyaa lagula dagaalamaa because adaa tusay fariidnimo, fariidnimaa tustay. Sometimes waxaa lagu leeyahay heblaaya reerka dhan iyadaa ku filan, wax walba waa lagugu sugaa ilaa adaa dhabar adag tusaya dadkii. Haddaad ummadda u fariisan leed oo dhihi leed wax ila qabta, waa lagula qaban lahaa. Ilmahaagaa kamida haddaad ilmo haysato, intaa haysan Allaha siiye. Sawjkaadaa kamida, intaan haysan Allaha siiye. Haddaad fariidad noqotood meel walba dhus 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 dhusta badido, waa lagugu sugaa. Waxaa lagu leeyahay iyadaa ku filan wax walbe. Walaalaha haddaad reerka bil u dirto, iyadaa ku filanaa lagu leeyahay, waa lagugu sugayaa. Markaasaa dhabarka uga jabaysaa meel walba leda, maxaa igu dhacaye, maxaa wax walba aniga layga sugaaye, oo caawa haddaan dhinto, caawa haddaan dhimato waa lagaa tashanaya. Soomaali maxay tiri? Nin dhintay kabtiisaa ka roon, ha kugu taagnaato. Marka waxyaabaha qaarkood oon la calool xunnahay, aadaana naftaada boos u banaynin. Wallaahi caawa hadduu waaga korkaada ka baryo, Soomaali weli waa baahan tahay, soo soco lagu leeya, ii wad sheekada. Maanta haddaad 20 saacadood reerkaaga usoo shaqaynaysid, 4 saacadood le adiga dhanba cibaadadaadii, hurdadaadii, qubayskaaga, waxaaga aa ka dhigto, okay, noo shaqee. Inta adiga wax lagaa rabo diyaar. Haddii wixii la raba lagaa waayo, dareera dhawe dadoo dhan dhabarkay ku tusaan, waa kaa dareerayaan. Soo markasta naftaada adiga ha iloobin. Khalaas, da-duna waa socotaa, naftirkeeda dayacay keentaa. Marka dad badan oo calool xun oo dhahayo aniga maxaan sameeyaa, aniga waxba iima kala socdaan, gadaal u deg tartiib. Waxaa la oodo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, arrimahaada kala qaad qaad. Midda kale, gadaal ha fiirinin. Waagii aan yaraa aadaan u qurux badnaa, hadda waa kusoo moodo quruxdii, tabartii, energygii, farxaddii, dabeecaddii fiicneed. Bal hadda uun aan iska kaashano, maxaan qabanaa, maxaa seen wax yeelnaa? Waxyaabaha qaarkood oo kaa caraysiinaane waa adiga wax wax ku siinaa male. Okay, laga yaaba inaa adigu wax dhiibto, laakiin saad u dhiibto Laguma siiyo. Waa tii la yidhi, saan kuugu maalay iigu maadan hambeynin. Haa, adiga haddaa isi siiso waa dhargee. Isku bilow hadda, adiga isku bilow. Madax maa ku xanuunahaa? Saanu xeeri. Dhabar maa ku xanuunahaa? Saanu xeeri. Maqaarkii maa qallayl ku ah? Saanu xeeri. Adiga isku bukubee. Ma baahatahaa? Wax fiican cun. Ma xanaaqdahaa? Isdeji, cudubleyso, shaydaanka iska naar. Qofkii kaa xanaajiyey gadaal uga deg. Haddaa maxaad samaynahe? Isku daan maa ka dhige? Waa aragta Soomaalida dagaalaa ka soo haray, jugta iska geliyeen, qaaraaba aakhira loo rawixiyey. Marka see la yeela? Sababaa laisku noqday. Gadaal u deg. Marka adiga xasuuso farxadaadii, quruxdaadii, xariirtaadii, niyadaadii fiicneed, tabartaadii badneed, energygaagii badnaa, howlihii kuu socday, sidaad beri ahaa jirta wanaagga kasoo xasuuso, soo xambaar, xagga hore keen. Xumihiina haddaa xasuusato, Ilaahay ka magan gala. Haddaadba ka nooshahay dhib iyo dhaawac iyo balaayo dhani, muran iyo shar iyo qayli buuq, alxamdulilah, Ilaahay hadduu kusoo mootiyey. Waayo waayo waa dhacdaa, hore uga soco. Mase kale haddaa jirto waa may. Marka dad badan oo dhahaayo inaan nafisaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa, warkaan intaa ka dhex dhegaysatid waxa adiga kugu habboon, bal adiga iswarayso. Adigu meel ma fadhiisataa? Naftaada ma la tashataa? Ma xisaabtantaa? Naftaada waxay u baahan taha ma arki kartaa? Baahidaada Allaha bogsiye, baahideena Allaha bogsiye. Adigaa lagaa rabaa inaad baahidaada dareento. Wixii dhaqaalo ay kuu awoodi weysa danta ka har ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Qofba maalintiisoo baashaala. Maalintaada maalin wacan Allaha kaaga dhigo. Wixii kaa dhiman Allaha kuu sahlo. Dhammaanteen wax kheyr loo barakaysan Allaha noo sahlo. Finish, ka soco. Way dhacdaa. Wixii caqli ahaan ama xigmad ahaan aadan gaarin, malaha da' yaraa kaa celinayso ama experience la'aan. Ninaan dhul marinay tiri Soomaali dhaaya ma leh. Haddaad adduunyada soo mari laheedoo da' kugu filanood kusoo dadawaaftay iyo dad badan iyo calaaqaadyo adduunyo aa soo lahaa laheed, dee maybe saan waa dhaami laheed. Hadda aniga luuqado badan meel lama fadhiyo, Soomaaligan iyo English yar oo ila gara ah. Dadaa shan luuqad yaqaano oo weliba si wada habartood inay ku dhasha camal u wada yaqaano. Ila gartaya ahe, habar waxaan ka wadaa hooyada, yaa la boodin. Inkasta hadda qolo walbaba ay iska fahantay qolada kale hadalkeeda. Anyway, haddaa soo dhulmari laheyd, waa dhici laheyd inaad maanta xoogaa experience, af Carabi aan aqaan, af Faransiis aan aqaan, hebelo aan aqaan, Soomaali aan aqaan, English aan aqaan, hebelo. Haa, dadka waa dhaantaa. Hal luuqad qofka meel la fadhiyo, hal magaalo ku dhasho, ku barbaaray fadhiyo, oon dad badan weligiis dhex gelino, hadda internetka inta soo gala wax dhadhageystay, waa indho xiran tahay. Qof baxayoo xagga tago, Afrika tago, Carabaha tago, xagga tago, adigu 10 sano gudaheeda meelo badan isku soo marmaray, ma fahmi kartid. Dadka qaar way naga khibrad badan yihiin, waxay soo mareen, maasha Allah, wixii rafaada Allah ka kaalo, wixii wanaagana Allah usii barakeeyo, laakiin way kaa khibrad badan yihiin. Anigaa maamuwaanaha shanta qaaradood laygala hadlo oo 10kii sano u dambeysay howlo hooseba falaanqeynaya, shaqadaydu ahayd, still khibradaa ii dhiman, still waxaana fahmi karinaa jirto, qaybaana ka shaqayninaa jirto, xataa qaybo aan gacanta ka taagto ma ka shaqay kariyo, wadaaddo ula tag aan dhahaa jirto. Weligaa idin dhihi jira, wax walba idiima aqaanee, igu caawi inaa itiraadid, maamaa waxaas maxaa ka taqaanaa? Haddaan kaa caawiyo ama kaa dhiirageliyo, Allah noo dhiibo wax wanaagsane, iga qaado. Maandhahay waxaas aniga waxba kama aqaani, ama arrinkaas kaama dhiirageli karo, ama arrinkaama faragasho karo. Haddaan ku dhaho, ha iga nixin oo ha iga dhigin dembiile. Haa, dad badanaad caawiday, anigana masaasaad arrinkayga u dayacday, hay dhihin abaay, guilty ha iga wax iga soo dhacsanin. Ii ogolo, waxaa tira, haye habri macaan, dhib male, anna Allah ii kaalme, iska bax, no problem, khayr Allah ku siiyo. Waa intaas igu cisey, anna aan kugu ciseeyo. Haddaan kuu aqaano, ku dhaho, maamaa, insha Allah saayeel kan ha yeelin, ha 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 hu hu hu, haye habar yar macaan, wixii kaa qusay xataa kasii qaado. Aniga markaad taladeyda qaadatid oo si toosa u qaadatid, dadkaada ula tagtay taladii, hadday naftaada wax ka baxsan tahay, maaqaan qofka soo yeeli doono. Midda kale, hadday taladeeda wacan tahay, Allaha wanaajiyo taladeena dhan, Allaha wanaajiye. De adigu talooyinka kaa soo fula ma wada wacan yihiin? Tayaduse hadday qaldan tahay, adigu talooyinkaaga ma wada qaldan yihiin? Marka mar walba wixii kaa quseeyo talo qaado. Dhakhtar haddaa u tagto maanta ku dhaho, heblaayo waa lagu qalaa, haddaad haye tiraahdi, miiskaa saaran tahay, in adeere midiyaa kuu soo socday, get ready.
Haddaase tirahdid, "Dhakhtaro, waa kasoo fikiraa ee time isii, maxaa dhacay? Fursaddan hal maray kusoo maraysa." Dhakhtarkoo ku dedejina haddaad aragto, indhahaadoo ku akhrisana. Haddaad qof aqli badan tahay, wuxuu ku gadaalo u degaa ilaa indhihii baa bikac kasoo siisay. May nafteyda xaq muu laha miya inaan kasoo fikiro? Qofna qasab kuguma laha, ilaa ma meesha majajuubaa yaalo mase afduubaa yaalo. Waa inuu dhakhtarka ku fasaxo, ku yidhaa haye. Hadhow haddaad la soo noqoto fikrad, gadaalaan u degayaa, bal waxaan isku dayayaa inaan isbeddel caafimaad sameeyo. Dhakhtaro, waa mahadsan tahay, optionka qaliinka halkiisa ha ii yaallo, haddaan ka maarmi waayo ballantaan dhigan doonaa, markaasna insha Allahu khayr, ama waxaan kaa fishaa waa wanaag, dhakhtaro, ilaa waad igula talisay, nafteydana qaliinkii waa u baahan tahay. Haddaad intaad iswadwad caafimaad samayso, Ilaahayba kaa kaaftoomiyo, dhakhtarkii midiyihii iyo howlihii ma geli kartaa? Dadku markay weynaadaan, ay noqdaan 70-ka, 80-ka, 90-ka, meelahaas waaweynkaas ay tagaan, Ilaahay cimri dheer hana siiyee, midida haddii la saaray qaaraa ku hamaansado, wow, anba kasoo noqonba. Waad ogtihiin, haddaadan ogeynin orda soo ogaada. Dadkan yaryaroo dhalinyarada xataa dadaan midida kasoo noqon, hadduu shoogu kugu badan yahay, haddaad dhiig macaan qabto, haddaad dhiig kar qabto, bakteeriyada jirka asriga hadduu kugu badan yahay, cilad adagoo hadday jirto, dhiig la-aan xataa hadday jirto, dad badan oo midida la saarinaa jirto oo inay gadaal u degaan ay ku habboon tahay, waxooda dabiici ku wadwadaan ilaa maanta waad nooshahay. Horaa waxaa loo yiri, Allahna daystee, miro faraq ku jiro miro geed ku yaala looma daadiyo. Maanta waa nooshahay, laakiin qaliin wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Inta saxiix waxaa lagu leeyahaybo, haddaad dhimato inta u dhaqaaq, haddaad naafowdo inta u dhaqaaq, in lagu dhaho waa afeef saxiixo, inta iyo saxiix afeef hore ama adkaysi dambe. Marka ciladaha lala calool xumaado oodeeda ha la kala qaado. Hadday tahay wax lagugu yiri oo qalbiga kaa jebiyey, action lagugu sameeyey, sida arrimaha isla guursiga, gacanqaadka, aflagaadada, gafka, yasmada, cilado badanaa la yuurarnaa, meel la fadhinaa. Yuurar means meelaa lala fadhiyaa waa. So adigaa lagaa rabaa naftaada saa u sasabi laheed. Dawaqaada ku haysataaho ma physical pain ah oo u baahan dhaydhayid, madax la qaboojiyo, dhabar la qaboojiyo, kor la masaajeeyo, quraan iyo cilaaj laysku aqriyo, dheef afka laga cuno, laga cabo miyaad rabtay, mase raaligelina xataa rabtay? Sometimes we need apologize. Qaladkana laga gala apologize uu rabaa, okay, raaligelin uu rabaa. Laakiin adiga is raaligeli, naftayda way xaal qaaday isdheh. Saad isku raaligelinaysidna adaa garanayo, okay. Hadday dhaqaalo u baahan tahayna Allah kuu sahlo, oo waxaad u baahan tahay material things like physical stuff, ma dahab baa rabtaa, ma gurigoo quruxsataad rabtaa, ma safaraad rabtay? I don't know. Adiga iyo awooddaada dhaqaale iyo waxaad isku ogoshahay, waxa kugu habboon. Dad hadday tahay soo maaha, qofkii ku damqo ee ku bahdilo ee ku dhibo ee si baasoo qaldan kuula dhaqmo, ogow, af caytama ninkiisa iskalaha la yiri. Af caytama qofkiisu ku yaalaa. Adiga maaha qofka caytamo, dadka liido, dadka bahdilo, dadka xumeeyo, dadka gumaado ma tihid. Ilaa adaa is og soomaa, adaa dhibka laguu geystay. Soo naftaada ku xaal mari inaa Ilaahayna u xamdido, Ilaahay u shukrido, inaadan adigu dhibaato geysan. Kuwa kuu geysanaane maad ka maarantaa. Hadda qof diriska hadduu jaqjaqleeyo, orodna dhaafaa ku filan. Laakiin ninkaad u dhaxday iyo dadkii kula dhashay iyo waalidkaaga iyo waxaad dhashay hadday kugu jaqjaqleen, waa kuwa aan laga maarmin oo tartiib arrinkooda loo xeeriyo. Time may qaadanaysaa intaad xataa walaalkaa ka leexato oo tiraa, "Haye, ahlan wasahlan, intuu hana deeqda, cafwan, maca salaamo." Ilaa walaalkaa siduu Ilaahay u qadaray waaya qabqabtiisii qubqabtiisii. Ilmahaad adiga dhashayna intaad tarbiyeyn karto ood u duceyn karto oo daba soco karto, daba soco. Laakiin maalintay qaangaar noqdaan ood adigu xaq ugu lahaato, mama xaqa Allah ku garasiiya, bal xaggan ka bax, gacantaada ina laygu sababaanba ka baqo, gacantaada igu waashay, inta ka bax, raalli ahow, waxaan xaq u leeyahay isii, wixii kalena iga leexo. Ilaa waa ku soo koriyo, kusoo kabiye, xitaa maanta aad nafta ii keento, xididadeyda banaanka soo dhigtay. Ninka ku qaba soo maaha, de wanaagaad ku leedahay oo xaqaad ku leedahay, xanaanaad ku leedahay oo biilaad ku leedahay oo marashaad ku leedahay, masruufaad ku leedahay, wax walbaad ku leedahay. Xaqaaga tartiibu baro. Sanaday laga yaaba inay kugu qaadato sanado. Haddaad jaqjaqdiisa aad wax ku leedahood, batamada uu ka xanaaqa aad mar walba ka taabanaysana, stop, adiguba stop batankaad taabanayso. Haddii kale jug weyn jug yar ku doorsaa kugu dhacayso, intaad ka jaqjaqsiisaa kelmado culculus lagugu dhihi karaa. Mar kalean ka sheekaysanaynaa, dhegtaha kuu taagnaato.
Ahi, soo dhawaada, welcome. Lecture-adan moral supportka ah haddaa ka hesheena, haddee ismuujiya, commentka isku muujideena iyo qolalka hoose isku muujideenaadaba. Dhageysi wanaagsan. Fadlan wixii Ilaahay kuu qadaraad maraysaa taas ogow. Anigu waa kula hadlaa, khayrkana waa kula jeclahay inaad daasho daashoto, faa'iidaysato, waayo aragsato, howlaha adduunka dumarku kala wadaan, sir haweenoo dhan aad ka salgaarto, taada farxadaada, noloshaada. Ilaahay baa wax lehe, saad wax u maaraynayso kulliba inay kuu noqdaane howl fiican kuu noqoto waa kula jeclahay. Qubii qacdi cidaana soo marina maleh, geela laba jir soo wada maraa layiri. Maalin kasta qaladan iska saxnaa, kasii weynaanaa, ka waayo aragsanaa, kusoo biirahe faamiliga insha Allahu khayr. Waana wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Intuu Ilaahay ka raali noqdaana howlaha hoos hoos u riixaynaya, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Berri Talaado waa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Adeega guud iyo adeega gaarba oodan kasoo qaadi doonaa biidnillaah. Caawana tan iskaga nasta. Su-aalaha qaar ee lala gabado ama ciladaha qaar ee lala calool xumaado, ogaada waa jiraan. Ilaa iyo waddada waaliday dadka ku ridaa. Dadku waxay ka dhigtaa noocyo aanaba la fahmi karin. Cillado aan magaalada la orodnaa jirto, inoogu wacan wax naloo geystay. Sababta naloogu geystana ma naqaanee, amaray ku noqotay in cillad naloo geysto, ama annaga isku geysano ama dadku ha noo geystaan. Sababuhu waa badan yihiin. Marka taas inaa ka weynaataana idinla jeclaan lahaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kulo wanaagsan. Salaamu calaykum.